الله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Darsigan waa darsigii 21aad ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad min suurati Annisaa. Saan tilmaamnay suuradda muqadimadeedii hordhici, suuradda xuquuqda iyo cadaaladda iyo calaaqaadka mujtamaca ayay ka sheekeynaysay. Xuquuq kala duwan baa lasoo sheegay, hadday dumar lahaayeen, hadday agoon ahayd, hadday dhaxal ahayd, haddii milkiga iyo xoolaha in la hanto ama la yeesho ay tahay, hadday tahay muxaramaadkii dumarkii xurmada lahaa. Waa la soo waday. Waxaa inoo dambeeyey axkaamtii jihaadka, oo xuquuqdani inay waardiyeen u baahan tahay, cadaaladdu inay u baahan tahay dastuur iyo xoog ilaaliya. Waxaa inoo dambeeyey dad xaq loo leeyahay in lala dagaalamo iyo dad aan xaq loo lahayn in lala dagaalamo. Aayaadka inoo dambeeyey, kuwa xaqa aan loo lahayn in lala dagaalamo waa kuwa uu Rabbi ku tilmaamay aayadda 90aade: fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalama famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Hadday idinka fogaadaan oo aysan idinla dagaalamin oo ay heshiiskii aqbalaan, waxaa weeye waddo aad ku maagtaan ood kula dagaalantaan meesha ma taalo. Qolada kale ee xaqa loo haysto in lala dagaalami karana waa qolyaha Alle uu ku tilmaamay: fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum waulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaana mubiina. Kuwaasi xujo iyo daliil baad u haysataan. Waa dagaal cadaalad ku salaysan, waa qolo horar ah oo dagaal u socda oo nabadgelyo diiday oo heshiis diiday, iska celiya. Hadduu sharci kaa qaban waayo, heshiis iyo nidaam kaa qaban waayo, shantaada waxaa weye farood ha kaa qabato oo gacantaada ula tag weeye. Labadaa qole maadaama laga soo sheekeeyey, aayaadkani waxay ka sheekeynayaan muslimka talow miyaa la dili karaa? Maya. Muslimku in asna asbaab saddex oo lagu dila xadiiska ayaa inoo sheegay sunnada nebiga. Ayaddu waxay inoo sheegaysaa, shalay waan dul marnay, laakiin annagoo aanan dhammaystirin ayaa wakhtiga inagu dhammaaday. Alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana, uma habboona, uma ahaanin, xalaal uma aha, uma bannaana, limu'minin, ruux mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, ruux kaloo mu'mina, ilaa khata'an, inuu gaf ahaan u dila mooye, inay khata iyo gaf uga dhacdo mooye, inuu kas wax u dilo maya, arrinka lama ogola. Ayib, hadday gaf uu wax u dhacay, dil khata'a uu dhacay, maxaa xukunkiisi uu yahay? Alla wuxuu yidhi: waman, ruuxii, qatala, dila, mu'minan, ruux mu'mina, fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa dushiisa saaranoo qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Waa inuu qoor xoreeyaa oo maadaama uu naf gooyey, naf inuu xorriyaddeedii u soo celiyo, waa towbadkeen Ilaahay uu u towbad keenayo wa. Ayib, qowr baa laga rabaa. Labo, wadiyatun, diye ayaa laga rabaa.
Diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo oo loo gacangelinayo ilaa ahlihi, qatiilkii kii la dilay dadkii dhexalkiisa lahaa oo ehelkiisa ahaa ayaa la siinayaa. Wa adaaun ilayhi biixsaan wey, meermeerin ma aha, waxaa weeye raadgadashana ma aha, waxaa weeye in si toosa loogu gacangeliyo iyagoon lagu dhibin, in wanaag lagu siiyo weeye. Ilaa an yasadaquu, inayba iska sadaqaystaan oo iska cafiyaan ehelkii mooye. Xaq bay u leeyihiin diyadii ay muteen inay cafiyaan, walidaalika sadaqa laga cabiray, inay sadaqaystaan oo iska cafiyaan mooye. Hadday cafiyaan dee waa xaqoodii ay ka tanaasuleen, way bannaan tahay weye. Ayib, qolo waa qoladaasi mu'min haddii la dilo qoor xoreynteed iyo diyo ehelkiisii dhaxalka lahaa la siinayaa la iska rabaa. Qaybtan labaad fiiri marka, fain kaana hadduu noqday kaagaasi qatiilka ee la dilay min qowmin qolo hadduu ka soo jeedo, qoladaasoo caduwin cadow lakum adinka idiin ahi, walxaal huwa isaguna kaa la dilay uu yahay mu'minun qof mu'mina weeye, mu'min weeye kii la dilay, laakiin reer tolkii iyo qoyskii uu ka soo jeeday waa gaalo cadow ah. Alla wuxuu yidhi fataxriiru raqabatin, qoor xoreynteed ayaa waajibayso, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Haa, laakiin diye meeshii ma taalo, maxaa yeelay qoladiisa waa cadow, cadowna dee waa maxay, xoolo nagama dhexeeyo in laisi siiyo, bal xoolaha in laiska qaado oo geela laiska qaadaan ba maxay haddii meeshu xarba ay taallo. Dabcan waa xarbigii jihaadka ahaa ayaa laga hadlaya, waa qolo cadow ah oo aan heshiis lagula jirin, marka xoolo loogu dari maayo ninkaasi. Laakiin mu'minkaa ee dhintay waxaa weeye taxriiru raqaba, qofkii qoor buu xoreynaya, ilaahay buu uga toobadkeenaya. Xaaladna waa xaaladda labaad. Wain kaana hadduu yahay kaagaasi maqtuulka ee la dilay min qowmin hadduu ka soo jeedo qolo baynakum adinka iyo wa baynahum iyagu miithaaqun ballan ay dhex taalla iyo heshiis, qolo aad heshiis ku wada jirtaan ayuuba ka soo jeedaa qofkii la dilay. Maxaa la iska rabaa marka? Waana gaale ogow, muslimiin inay yihiin ama qofkaa la dilay ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, laakiin reer tolki waa gaalo heshiis lagula jiro, waa ahlu dhimma oo kale. Fadiyatun diye ayaa waajibayso, diyadaasoo musallamatun loo gacangelinayo oo la siinayo ilaa ahlihi kii la dilay ehelkiisii. Haa, kii la dilay ehelkiisii waan sheegnayo diyadaa la hormariyey, maxaa yeelay si aadan isu dhihin waa gaalo oo xoolo ma laha, magdhow iyo maxaa la yidhaahdaa ma laha, saadan isu dhihin qoladani waa qolo heshiis lagula jiro, waxay leeyihiin magdhowgii iyo diyadii ayaa la siinaya. Wa taxriiru raqabatin, qoor xoreynteed ayaa waajibayso, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Maxaa yeelay wuxuu gooyey qofkii naf aysan ahayn in la gooyo, xaqdaruu ku gooyey. Maadaama xaqdarro uu ku gooyey, towbadiiba waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ugu dhowaado qoortaas xoreynteeda. Ayib, alle wuxuu yidhi faman ruuxii lam yajid aanan helin qoor xoreynteeda, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ayaa ku waajiba, labadaa biloodoo mutataabicayni xiriira, waa 60 casho oo afka ka xiran. Inay wax kala dhex galaan lama rabo, allaahumma xanuun min Allaahi ka yimid hadduu kala dhex galo waa u bannaan tahay, ciid hadday kusoo hagaagto waa u bannaan tahay inuu kala gooyo, laakiin si kale kuma jari karo oo mutataabicayni waa inay noqoto. Towbatan, toobad keenid daraaddeed oo min Allaahi Ilaahay loo toobad keenayo, ama towbadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii laga aqbalaya dheh. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday kama nasulin inuu yahay caliiman alle cilmi badan, xakiiman xikmad badan oo axkaamtan uu jideeyey xikmo ayay ku salaysan tahay. Halkan dilku waa saddex nooc wey: imaa inuu yahay kas, wa imaa inuu yahay kas u eke oo shibhu camdi ah, iyo inuu yahay khata iyo gaf. Marka waxaa la fiiriyaa laba shardi baa laga eegaa oo ka dhigaya camdiga. Shardiga koobaad waa inuu qofkani qofka uu dilayo niyadda inuu dilo inuu rabo, inuu u qasdo. Laba, wixii uu ku adeegsadayna aalad wax disha oo dhimasho keenta inay tahay. Labadaas shardi haddii laga helo, dilkaasi waa dil camdi ah, waa dil camdi ah. Aayadda dambe ayaa sheegaysa oo waxaa weeye ama qisaas baa waajibi ama dil baa waajibayo ama diyaa waajibayso. Diye hadday waajibtana diyadu waa diye muqallada. Diyadu waa diye muqallada muhallatha, saddex qaybood weeye: 40 riman iyo maxaa la yidhahdaa 30 jadaca iyo 30 maxaa la yidhaahdaa xiqa ah ayay isugu jirtaa, 100-kaa weeye waa hadduu rag yahaye. Waxaa weeye waana maxaa la yidhahdaa muqallada, saasaa loo yidhi. Marka waa camdi markuu yahay. Shibhu camdiga waxaa weeye qofkii wuu u qasday.
Qofkii wuu u qasday inuu waxyeeleeyo, laakiin ul yar oo aan loo dhimanaynin haddii lagu dhufto ayuu ku dhuftay, feer iyo gacan buu la laacay, markaasuu waxaa weye qofkii tiibaa sababsatay. Marka qasadkii inuu qofkan waxyeeleeyo camdi bay ahayd, uu u gacan qaaday camdan, laakiin wixii uu adeegsaday aaladii ayaa waxay tahay aalad aan lagu dhimanaynin, markaasna shibu camdi baa la yidhaahdaa oo waxaa weeye qisaas ma jirto, laakiin diya ayaa waajibayso. Diyadeeduna waa diya muqallada, waxaa weeye sidii tii hore waa diyo adag oo culus waaye, maxaa yeelay noocan gacanqaadka ayaa camdi ahaa, aaladuba waxaa weeye yaysan ahaanin aalad wax disho. Nooca kalena waa maxay? Waa khata oo qofkii waa maxay wax u bannaan ayuu samaynaya, ugaar buu ugaarsanaya tusaale ahaan, markaasuu isagoo shiishaya waxa weeye ayaa waxaa ku dhacay qof baa soo maray, qofkiibaa sidaa ku dhintay, waa khata waay. Aayadda marka hore waxay ka sheekaysay khata'a dadka qofka ku dhinta iyo axkaamtiisa, hadduu muslim yahay qoyskiisana muslimiin ay yihiin, hadduu muslim yahay qoyskiisana gaalo ay yihiin, iyo haddii muslim ama gaal uu yahayba laakiin qolada laga dilay ay yihiin qolo heshiis lagula jiro. Saddexdiiba aayaddaasaa sheegtay. Waxaa weeye haddii qoor xoreynteeda la waayana soon 2 bilooda ayaa laiska rabaa. Marka xukmigii dimaadu inay xaaraan tahay qofka muslimka ahna iyo xataa insaanka waa maxay aanan wax lagu dilo aan sababsan inuu noolaado inuu xaq u leeyahay bay aayaddu tilmaamaysaa oo suuradduna waa suurat lxuquuq weeye. Ayib, aayadda labaad rabbi wuxuu tilmaamay waman yaqtul ruuxii dila mu'minan ruux mu'mina mutacamidan ula kas u dila, ya kas iyo maag u dila, fajazaauhu kaagaasi abaalkiisu jahannamu waa jahannamo weeye, khaalidan xaal uu ku waaraya. Fiiri, jahannamaa loogu goodiyey, haddana wuu ku waarayaa oo weligii buu ku jirayaa baa layidhi. Saddex, waqadiba allaahu ilaahay baa u carooday calayhi kaagaasi wax dilay, walacanahu afar weeye ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Shan, wa acadda wuu u diyaariyey alle lahu kaagaasi cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weynan badan ayaa loo diyaariyey. Ayib, marka halkan waxaad u jeedaa qatliga iyo dilku hadduu camdi noqdo khutuuradaasuu leeyahay, yacni in kas wax loo dilo qof muslima kama suura gasho, ha liannu aayaddii horena laku yidhi wamaa kaana limu'mininba, qof mu'mina kama suura gasho, xalaalna umaaha inuu wax dilo, si kasa wax inuu dilo, dilkiisu waa inuu noqdaa khata inuu uga dhaco wey. Walidaalika dilku waxaa lala xiriiriyey shirkiga, waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa baa layidhi. Kuwa aanan shirki samaynaynin waxaa weeye nafna aanan dilaynin. Markii dadkii wan wanaagsanaa cibaaduraxmaan tilmaamta ugu horreysa waa shirki la'aan, tilmaamta labaadna waa in dil uusan dadka laynaynin, way xaqdarro ku laynaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis wuxuu ku tilmaamay adduunyadoo dhan oo gadoonto ayaa ka sahlan in qof mu'mina dhiiggiisa la daadiyo. Fiiri, adduunyadoo dhan oo rogmayso, innaguna dadkeennii ilaa hadda waxaa weye intaa dagaalada waa soo cusboonaanayaan, si yaroo fudud baa laysku laynayaa. Walidaalika xadiis nabigu wuxuu ku tilmaamay qofku kama zuulaya fii fusxatin min diini, diinkiisa inuu waasicnimo uga jiro, diin meel fiican oo lagu dhex cararo oo xorriyada inuu haysto, maa lam yusib daman xaraama, intuusan dhiig xaaraana gacanta la gelin. Maalinkuu dhiig xaaraana gacanta la galo diinkiisii waa soo ciriiriyoobayaa, khaatumadiisiina waa loo baqaaway. Walidaalika arrinkaasi wuxuu leeyahay khatar adagoo aayaddan fiiri shan nooc baa loogu goodiyey jahanamo uu ku waarayo, caro ilaahay, lacnad, cadaab cadiim ayaa loogu goodiyey. Ilaa culummada qaarkood ay yidhahdeen towbaba ma laha qofka qaatilka ahi. Ibnu Cabaas madhabkiisii waay, laakiin jamhuurtu sida raajixa ah towbad waa leeyahay, laakiin khutuuray tusinaysaa oo yacni fiiri meesha la marsiiyey. Inuu towbo leeyahayna waxaa tusinayo aayad horaan soo marnay, darsigana maantana ku imaan doonto, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka soo haray ilaahay waa dhaafaa. Ninkii 199-ka naf dilay ee ninkii intuu u tegay culummada ahaa ee cilmigiisii iska yaraa uun fatwo khaldan u dhiibay, 100kii ku khatimay, uu yidhi hadduusan waa maxay towbo jirin adaan kugu dhammaystirhayaa. Kadibna nin kale u tegay uu yidhi towbo waa leedahay laakiin dhulkan isaga haajir. Markuu haajirayna waa tii waa maxay markii naftu qabatay isaga oo dhulkii kala baray, kadibna uu xagga hore u siqay magaaladii uu u socday, ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisii waa aqbalay. Marka waa maxay khutuuro ayay leedahay. Waxaa laisku khilaafsan yahay Towbadiisi ma la aqbalaya mase lama aqbalayo? Halkaasay maraysaa. Marka qatliga iyo dilku qofku waa inuu ka fogaadaa. Waa maxay? Waayadanna waa badatay sida dadka loo dilo, ama magac siyaasadeed ha lagu dilo, ama magac diimeed ha lagu dilo, ama magac manfacad iyo mid qabyaalad ha lagu dilo. Siyaabo kala duwan baa laisku dilayaa. Nasiib darra dad baa diimeynaya. Marka kuwii qabaa'ilkana waxaad arkaysaa kuwa dhahaya waa jihaad xagga iyo xagga, labada reerooday ama qoysaska isdagaalamo, qolo walba jihaad bay ku tilmaami. Kii maxaa la yidhaahdaa diinkii ka khaldamayna wixii jihaad buu ka dhigi. Marka waxaa weeye khutuuray leedahay baabkan dimaada ahi, ha laga fogaado wey. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, idaa darabtum, marka aad safartaan. Darbi baa laga cabirayo, darbigu waa luga dhulku garaaca waay. Marka qofku markuu safrayo dee lugahaasu dhulka la dhacahayaa oo dhulkaasuu garaacahayaa oo u dhex socdaa. Marka idaa darabtum, marka aad safartaan baa laga wadaa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, jihaadka. Jihaadka keli ma ahee, ayi safar oo dhanna waa soo gelayaa. Maxaa yeelay aayaddu waxay ku soo aroortay sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkaas waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waay. Marka qaacidadaas qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyey oo idaa darabtum, marka aad safartaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, fatabayanuu, war wax caddaysta, hubsada, oo walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman ruux alqaa riday ilaykum xaggiina assalaama, nabadgelyo ama salaan ama wax islaamnimo muujinaya qof idin tusiyey oo idin salaamay, ha ku odhanina lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid. Tabtaquuna, xaalaad doonaysaan, hadalkaasi waxaad ku raadinaysaan iyo dilkiisa waxaad ku doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, noloshii adduunye ee liidatay dheefteeda. Caradku waa xoolaha, waa maalka, waa manfacada adduunyada. Waxaana carad looga cabiray baa layidhi liannahu zaa'ilun laa habaata lahu, wuu zuulayaa, wax joogtaa ma aha, waa wax yaroo dheef yar oo sandareerto yaroo wakhti yar joogaysa wa. Adinkoo marka ku raadinaya ruuxa dilkiisa inaad xoogaha yaroo adduunye ah ku qaadataan ama waxa uu haysta aad ka furataan. Ilahi subxaana wa tacaala waa cileeyey, wuxuu yidhi: facinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay maghaanimu kaiira, haniimooyin fara badan, wax badan oo nacfi ah Ilaahay agtii buu qiyaamu yaallaaye, adduunya waxba tari mayso. Kadalika sidaasi uu aad waxaa weeye, kadalika sidaasi dheh haa uu ninkaa, sabab nuzuul bay leedahay, waan sheegi doonaaye, uu iimaankiisa u qarinayay ayaad kuntum ahaydeen adinkuna min qablu horaan kuwa islaamnimada qarsada oo aanan ku dhiiran karin inaad kor u sheegtaan. Markaasuu famana allaahu, Ilaahay baa galladaystay, idinku abaal sheegtay, calaykum dushiinna, oo islaamnimadii ayaa waa maxay la xoojiyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey ammaan inaad islaamnimadii daahirsataan. Ee fatabayanuu, wax caddaysta oo wax hubsada, dadka ha iska dilina. Ina Allaha alle kaana wuxuu aday kamana zulin inuu yahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiira, alle xog ogaal u ah. Waxaa weeyey waa tadyiilun, waxaa weeye oo min mukhaalafati amrihi waay, waa taxdiir. Marka waxaa naloo kaga digayaa in Ilaahay amarkiisa aan khilaafno, oo Ilaahay waa idiin jeedaa, waxa aad samaynaysaan xog ogaal buu u yahay. Aayaddan culamaau tafsiir waxay u sheegeen sabab nuzuul, iyadoo safar la yahay ayay saxaabadu waxay ku soo baxeen nin waxoogaa xayn ari ah, neefaf ari ah la jooga. Kadibna wuu salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen marka ninkani salaamtani wuxuu rabaa inuu ku raadgato oo inuu ku badbaado xoolahan yar iyo hantidan ayuu rabaa inuu ku ilaashado. Markaasay meeshii ku dileen. Aayaddan baa soo degtay. Marka culammada qaarkood waxay tilmaameen ninka la dilay Caamir ibn Aladbad inuu ahaa, cidda dishayna Mixkam ibni Jithaama ayay ku tilmaameen. Waxaa kaloo la tilmaamay, jazaka Allah khayran, in ninka la dilay uu ahaa Mirdaas min ahli Fadak, cidda dishayna Usaamata bni Zayd inuu ahaa. Waa riwaayaat taariikhda, wallahu aclam. Marka Nebiga sal slam markii uu Usaama u yimid, riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray: fahallaa shaqaqta can qalbih, qalbigiisa maxaad u dilaacin weysay ood u ogaan weysay ma runbaa mase waa been, ma munaafiq buu ahaa mase muslim sax buu ahaa, maxaa u daalacan weysay? Yacni halkaas sida loo adkeeyey, Nebiga sal slam wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah xaggee baad geyn? Ninkaas muslimka ahi dhiiggiisa islaamka aad dishay xaggee baad laa ilaaha ka geli? Usaama wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey maalinkaa inaan soo islaamo oo islaamnimadeedii horeba ay ka kac noqoto.
Sida xaaladda uu nebiga sida ula hadlay. Walidalika waa mas'ale adag waay in dadka sidii la doono in loo laayo. Maanta eeg, marmarsiyo yar baa qofkii lagu dilaya, bismi lislaam baa weliba lagu dilayaa, bismi ljihaad baa lagu dilayaa, oo isaga oo shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah ku hayo ayaa waxaa leeya waa beynti, waa munaafiq, waa kan ayaa la leeyahy. Marka aayaadkanuu Ilaahay soo dejiyo, war marka aad dhulka ku safartaan wax caddaysta, hubsada, hubsina hal baa la siistaa, fatabayanuu fatathabbatuu. Ha odhanina cidda idin salaantay oo muujisatay wax un islaamnimo laga fahmi karo, liman alqaa ilaykum asalaama, ruuxa ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Adinkoo fiir, Ilaahay waa ogyahay, tabtaguuna carada alxayaati addunya, waxa aad ku raadinaysaan dilkiisa, waxaad u doondoonaysaanna ay tahay waxoogahaaga, maxaa la yidhaahdaa, arigaa uu wato inaad ka qaadataan oo dheef adduunyo iyo xoolo adduunyo liidata ayaad doonaysaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cilaynayaa adduunye raadsashada inala ka reebay ciladeedu waa maxay? Fa cinda Allahi maghanimu kaiira, Ilaahay agtii baa haniimo iyo khayr badan iyo xoolo badan aakhiruu jira. Ninkii xoolo doona, ninkii raba inuu barwaaqo, barwaaqa aakhiray taallaa. Kadalika halkaasi marka waxaa loo celinayaa ninkii la dilay ama xaaladii. Marka laba tafsiir baa ku jira, iska eg. Kadalika sidaasi ya uu ninkaa iimaankiisa u qarsanayay, muslim isqarinaya oo reer tolkii la jooga uu u ahaa, ayaad kuntum min qablu, adinkuba saasaad ahaydeen. Markaad maka joogteen iimaanka waad qarsanayseen, islaamnimadiina cid taqaanay ma jirin. Famana Allahu calaykum, Ilaahay baa idinku galladaystay oo barwaaqadan iyo islaamkan daahirka iyo cizadan iyo Ilaahay baa idin siiyey. Tafsiir waa tafsiirka. Tafsiirka labaadna, kadalika sidaa ninkaa uu kelmadda assalaamu calaykum uu ugu dhawaaqay, wax yaroo islaamnimada lagu garanayo uu u yaqaanay, ayaad kuntum min qablu, horaan adinkuna saasaad afarey baad taqaaneen. Islaamka waxaad ka taqaaneen in yar bay ahayd, intaa yarna waad ku badbaadeen. Ninkanna intan yar inuu ku badbaado ma way ugu diidantihiin. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum, Ilaahay baa idinku galladaystayoo waa maxay diinkii idin baray oo waa maxay diinkiini idin makaniyey oo waa idinsii xoogaysatay. Laakiin ninkaa xaaladiisii qiimeeyo, xaalad aad soo marteen waay. Ayib, sidaasaa marka loola hadlayo, ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaadkan soo socdo, mar haddii aayaadkii jihaadka laga sheekeynayay, tolow muslimiintu ma isku wada daraja? Maya. Cadaaladdu waxay keenaysaa nin walba inta uu ummadda u qabtay in lagu ammaano, garaado iyo taytalna loogu tolo oo maxaa la yidhaahdaa lagu siiyo. Alla wuxuu leeyahay laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna kuwa haray oo fadhiya oo jihaadka ka fadhiistay, min almu'miniina ka mid ahi, hayru ulidarari, qaacidiintii ka sifee ulidararke, qaacidiintii hayru ulidarari aan dhibka u saaxiibka ahayn, wax dhiba aanan qabin. Maxaa laga wadaa? Cudurdaarka aanan haysan, yacni oday ma ahayn oo qof xanuunsan ma ahayn oo qof indhoolaa ma ahayn oo qof maxaa la yidhahdaa naafaa ma ahayn. Ahlu acdaarkii la sheegay oo la yidhi laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, ka mid ma aha kuwa qaacidiinta ee haray. Ahlu ulidarar ma aha, dhib uma dhib ay la hareen ma qabaan, kuwaasi ma sinna. Iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim naftooda ku jihaadaya, oo labadaa shay oo qaaligaa horay, iyo kuwa qaacidiinta ma sinna. Fadala Allahu, Ilaahay waa sarraysiiyey, almujaahidiina kuwa mujaahidiinta ahiyo biamwaalihim xoolahooda bixiyey oo jihaadka ku galay, wa anfusihim naftooda huray oo jihaadka ku galay. Alla waa sarraysiiyey oo cala alqaacidiina ayuu ka sarraysiiyey kuwa haray oo jihaadka ka fadhiistay, darajatan darajo ayuu ka sarraysiiyey. Wa kullan mid la arko kaa haray iyo kaa mujaahidka ah waa mu'miniine, wacada Allahu, alla wuxuu u ballanqaaday, alxusnaa janno tii wanaagga badnayd oo janno ah. Wafadala Allahu, alla waa sarraysiiyey, cala almujaahidiina mujaahidiinta cala alqaacidiina kuwa haray oo jihaadka ka haray ayuu ka sarraysiiyey ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, darajaatin ayuu ka sarraysiiyey. Ka bedel marka, Ilaahay waa sarraysiiyey mujaahidiinta oo darajaad ayuu ku sarraysiiyey, haa, darajaadkaasoo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wamakfiratan ayuu ku sarraysiiyey, dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kamana zurin inuu yahay hafuuran alla dembiyada dhaafa, raxiiman naxariista.
Aayaddan culamada waxay u sheegaan sabab nuzuul. Alimaam Albukhaari, Albara ibni Caazib wuxuu leeyahay nebiga sal slama wuxuu u yeeray Zayd ibni Thaabit oo min kutaabi alwaxyi ahaa, waxyiga dadkii qorayay, karaaniyiinta ahaa nebiga uu la joogay. Wuxuu ku yidhi: aayaddan qor, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Kadib Cabdilaahi bni Ummi Maktuum ayaa ag joogay nebiga. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, qolada maxaa la yidhaha dhibka u saaxiibkaana see la yeeli? Nebiga markiiba wuxuu yidhi: Zayd anoo u jeedo ayaa waxaa ku duldegay culays. Markuu nebiga waxyigu ku degayo culays baa ku degay bawdiyadiisa, bawdadiisa bawdadayday saarnayd. Markaasaa waxaa weeye inay ijabtaan ka baqay, wax ka culus weligay ma arag buu yidhi. Markuu waxyiga ku degay calaamadaasu nebiga lahaa, isagoo dhan baa cuslaanayay, waa dhididi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: aawe Zayd? Ku dar buu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari, kuwa aan dhibka iyo cudurdaarka u saaxiibka ahayn qaacidiintaasi iyo mujaahidiin ma sina dheh. Halkaasi marka waxaa laga fahmay qofka ahlu cudurdaarka ahi ee jihaadka ka hara ajarkiisii waa leeyahay. Adilaana tusinaysayoo ina bilmadiinati larijaalan, nabigu wuxuu yidhi magaaladii Madiine rag baa ku sugan, maxaa la yidhaha, ma socotaan oo tog iyo meelo kama, maxaa la yidhaahdaa, kama dhex baxdaan ilaa way idinla socdaan. Shaarakuukum fi lajri, ajarkay idinla wadaagayaan, maxaa yeelay xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay. Walidalika qofka mu'minka ahi haddii camalkii wanaagsanaa uu uga haray oo uu niyeysnaa bisabab cudurdaar jiro, ajarkii waa loo qoraya isagoon ka qaybgelin. Wa min hunaa waxay yidhaahdeen tafdiilkan la kala fadilay hadda waxa weeye waa laba sinfi. Sinfi waa qaacidiin oo hal guruub isku ah, iyo sinfigii mujaahidiinta ahaabaa la kala fadilay. Waxaana lagu kala fadilay daraja. Marka hore darajada iska ilaali, ha u malaynin wax yar inay tahay hal darajo. Nebigu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ina fi ljannati 100 daraja, 100 darajay jannadu leedahay. Halka darajo, labada darajo waxaa u dhexeeya maa bayna alsamaai waalard, cir iyo dhul inta udhexayso. Marka halka darajo waa cir iyo dhul. Markaasaa waxaa lagu sii bayaamiyey darajaatin minhu. Hal daraja ha u malaynine, mujaahidka iyo qaacidka waxaa u dhexeeya darajaad fara badan baa udhexeeya, oo Ilaahay halkii darajana bayna asamaai waalardi ay tahay. Tafsiir waa tafsiirka. Tafsiirka labaadna in la yidhaahdo qaacidiinta ayaa laba guruub loo kala qaadaya. Qaacidiinta waa laba guruub, qolana cudurdaar bay haystaan, qolana cudurdaar ma haystaan. Marka kuwa cudurdaarka haysto, ahlu cudurdaarka ah, iyo mujaahidiinta marka laisbarbar dhigay, Alla wuxuu ku kala fadilay daraja, lianno qofkan cudurdaar buu haystaa, waa oday gaboobay, waa qof jiran, waa qof naafo ah, waa qof indhoolo ah, mujida cudurdaar buu haystaa. Isaga iyo mujaahidkii hal darajo daraja ayaa la yidhi. Baynamaa mutakhalifka jihaadka ka haray oo aan wax marmarsiya ay cudurdaar aan haysanin, isaga iyo mujaahidkii waxaa lagu kala fadilay darajaatin minhu, darajooyin fara badan. Marka labadaa tafsiir ayaa ku jira, oo qaacidiinta inaad isku qaaddo iyo inaad laba kooxood ka kala dhigto oo daraja iyo darajaadka aad ku kala siiso. Ayib, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu aalimii anfusihim. Halkani sabab nuzuul bay leedahay. Culammada qaarkood ay u tilmaamaan, Ibni Cabaas baa laga wariyaa, niman waxaa jiray gaalada la socday oo iska dhex joogay ee reer tolkood kasoo dhaqaaqi waayey ama Maka kasoo hijroon waayey. Marka safarada qaarkood bay soo raaci jireen, dagaalada qaarkood bay soo raaci jireen. Iyagoo la socda ayaa muslimiintu waran ay soo gameen ama fallaar ay soo tuureen ayaa qaarkood ku dhacaysay oo sidaa ayay ku dhimanayeen. Qoladaasaa la maagayaa oo la leeyahay: maxaa gaaladan dagaalka soo gashay aada u dhex taagnaydeen? Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsatay, ay naftu ka qaaday, almalaa'ikatu malaa'igtii, malakulmowdkii waa iyo acwaantiisa. Malakulmowdka waxaa la socda malaa'ig acwaan u ah oo waxaa weeyey la socotaa jirta, la shaqaysa. Marka ina aladiina kuwa tawafaahum ay dilaysay oo nafta ka qaadaysay almalaa'ikatu malaa'igtii daalimii xaalay yihiin kuwii dulmiyey oo ku gardarooday anfusahim naftooda. Oo naftooda maxay ugu gardaroodeen? Hijradii way soo haajiri waayeen, gaalay dhex taagnaayeen oo dagaalkaasay soo raaceen iyo ghasawaadka.
Qoladaasi marka naftooda dulmiyey, malaa'igtuna ay nafta ka qaadaysay, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: fiima kuntum, war maxaad ku sugnaydeen, maxaad hayseen, diintiinni aaway? Fiima kuntum, maxaad ku dhex sugnaydeen, maxaa meeshan iyo xaaladan xun idin dhex dhigay? Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii, cudurdaar bay rabaan iyo marmarsiya. Fiiri cudurdaarkani sida aan loo aqbalin. Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo laga itaal roonaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waana la ka xoog batay, waana la ka awood batay, inaan soo haajirno nooma suuroobin, mustadcafiin baan ahaynoo waana la haystay oo dad waxaan ahayn xorriyaddoodii la'aa. Alla waxay yidhahdeen malaa'igtii, qaaluu waxay yidhaahdeen: alam takun, miyaysan ahaanin, ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatan, dhul Ilaahay mid ballaaran miyuusan ahayn, oo fatuhaajiruu, deedna aad u haajirtaan, fiiha, dhulka Ilaahay aad aadaan si aad diintiinna iyo naftiinnaba ugu ammaan heshaan? Alla wuxuu yidhi: fa ulaa'ika, kuwa tilmaamaha leh ee hijroon waayey, diintooda iyo naftoodana la carari waayey, ma'waahum, hooyaadkooda, jahannamu, jahannamo weeye. Wasaa'at, way xumaatay jahannamo, masiiran, meel lagu arooro oo lagu dambeeyo oo hooyaad ah iyadaa u xun weeye. Ila almustadcafiina, laakine istinaha munqatic ka dhig, mustadcafiinta kuwa laga xoog batay oo min alrijaali, ragga ahi, waannisaa'i, dumarka ahi, waalwildaani, ilmaha yaryarka ee aan qaangaarin ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna, xaalaysan karaynin, xiilatan, xeelad, farsamo iyo tab lagu hijroodo aanan haynin, oo walaa yahtaduuna, aanan ku hanuunaynin oon garanaynin, sabiilan, jidkii la qaadi lahaa iyo sidii lagu bixi lahaa aanan garanaynin. Fa ulaa'ika, kuwaa tilmaamaha leh, xukunkoodu waa kana: casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo iyo hubaal ku yahay, an yacfuwa, inuu iska cafiya, canhum, xaggooda. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kamana zulin inuu yahay cafuwa, alla cafis badan, hafuura, dembiyada dhaafa. Ayib, halkan nimanka mustadcafiinta isku sheegay oo malaa'igtu markay nafta ka qaadaysay, iyagoo waxaa lagu tilmaamay daalimii anfusihim, naftooday dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Isagoo diinkiisii caddaysan la oo daahirsan la oo shareecadiisii oogila ayuu wuxuu iska joogaa meeshaas, ma hijroonaya. Markaasi malaa'igtii waxay ku yihiin: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen, aaway diinkii? Ile ra'sumaalka qofka ugu muhiimsan waa diinkiisii. Maxaa la yidhaahdaa aad diinkaasi aad wax uga qaban weysay ood ula baxsan weysay? Leanno fiiri, meeshan waxaa loo keenay aayaadkii hore jihaadku wuxuu ahaa waxyaalaha ahdaaftiisa waxaa weye: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina, dadka la addoonsanayo in la fakiyo ayaa loo dagaalamaya, waa cadaaladii ogitaankeeda. Haddii marka cid ku fakiso la waayey, ma gacmahaad issaaran oo waxaad dhihi mustadcaf baan ahay? Maya, waxaa lagaa rabaa inaad waxaa weeye xorriyaddii raadsato biayi ariiqa. Xorriyadda waxyaalaha lagu raadsadana waxaa ka mid ah diintaada inaad la cararto ood hijrooto. Marka mustadcafiin fi lardi baan nahay, malaa'igtii waxay tihi: alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, dhulka Ilaahay soo waasic ma aha, meel loo hijroodo sooma jirin? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Xukunkoodii marka waa kaa, jahanamay gelayaan, meel la galana iyadaa u xun. Waxaa laga soo reebay dad laga itaal roonaaday oo sheegashadaasi ay run tahay, mustadcafiin wey, waa dad laga xoog batay, xorriyaddoodii la waayey, la qabsaday oo lagu duldegay, oo rag iyo dumar iyo ilmo aan qaangaarin intaba isugu jira. Waxaa la yidhi maysan awoodeynin kuwaasi xiila, xeelad waay, farsamo iyo tikniik ay ku baxaan way awoodi kari waayeen. Waddadii la mari lahaa iyo sidii maxaa la yidhaahdaa loo bixi lahaana ma yaqaanaan. Walaa yahtaduuna sabiila, kuwaasi waxaa hubaala casaa min Allahi taxqiiq waay. Casaa markii Ilaahay xaggiisa laga sheegayo waa hubaal waay, bini aadamka marka laga sheegayo waa laga yaabaa waay. Culamada qaarkood waxay yidhahen waxaa hadda loo adeegsaday, yacni xataa in la cafinayo ayaa waxaa loo adeegsaday lafdi tusinaya kaanamaa inuu 50-50 yahay. Lafdiga saasuu tilmaamaya, laakiin casaa min Allahi waa xaqiiq, Ilaahay wuxuu hubaal ku yahay inuu iska cafinayo. Maxaa yeelay cudurdaar bay haystaan, Ilahayna waa mid cafis badan, waa maxay, dembiyada dhaafa. Kadibna waxaa la dhiirigelinayaa hijrada, in la hijroodo. Hijradu markii hore waxay ahayd laba sababood baa loo hijroonayay: imaa qofku in dhibid la dhibayo iyo ammaan darro inuu ka baxsado, sidii alhijra ila alxabasha aluula, oo markii la aaday Xabasho Markii labaadoo haddana loo hijrooday, lianna waa la tacdiibiyey, waa la jir dilay, markaasi ammaan bay raadsanayeen, saasay u qaxeen. Markii labaadna waxay ahayd hijra min daari lkufri ilaa daari lislaam, dhul gaala in laga hijroodo, dhul muslim la aado. Waa markii madiinadee la aadayay. Nabigana wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi. Waxaa laga wadaa Maka waxay noqotay dhul islaam, gaalnimo dambana ku noqon mayso. Marka Maka dambe oo laga soo hijroonaya ma jirto oo Madiine lasoo aaday, leanna waa dhul islaam. Laakiin dhul kaloo gaala ama laga hijroonaya, ha hijradaasi waa furanta ilaa qiyaami saaca. Alle wuxuu yidhi hijradii buu dhiirigelinayaa diinta in lala cararo, maxaa yeeley waa ra'sumaalka ugu muhiimsanaya. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku darti, yani fii sabiili illah, jidka Ilaahay, yani dar Ilaahay u hijrooda, adduunyo iyo maslaxo kale iyo xoole aada heshid iyo islaam baa kaa horeyso, sida axaadiista ay sheegtay. Waxaa qofkaanan u hijroonin yajid wuxuu helayaa fi lardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, yani muhaajaran wamutaxawalan wamutanaqalan, meel loo wareego, meel loo guuro, kaiiran oo fara badan buu heli. Wasacatan wuxuu helayaa waasicnimo arsaaqda ah iyo arsaaq badan iyo xoolo badni ayaa Ilaahay siinaya. Tafsiir waa tafsiirka muraaqaman, marka meel loo guuro oo fara badan ayuu helayaa. Muraaqaman waxaa kaloo la dhihi karaa meel gaala lagu sandulleeyo oo looga adkaado, muslimkana cize uu ku dareemo. Waxayna ka timi lafdiga argama anfah, sanka markuu qofku qofka ka ciideeyo, bimacnaa waa dulaysi iyo waa maxay, waxaa weeye sandullayn waay. Bimacnaa shalay haddii lagaa itaal roonaa, meel adiga aad ku itaal roon tahay oo cid aysan waxba kaa qaadi karin oo badanoo la taga ayaa jiro. Muraaqaman kaiiran waa sidaa. Marka wasaca waa sicnimo iyo arsaaq badan buu Ilaahay siinaya oo ballanqaad Rabbi wa. Alla wuxuu yidhi waman yakhruj, qofkii ka baxa, min beytihi, gurigiisa qofkii ka baxa, muhaajiran xaaluu yahay mid hijroonaya, ila Allahi, Ilaahay xaggii, iyo warasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa u hijroonaya, uma kadibna yudrik uu haleelo, hu isaga ruuxaasi hijroonaya uu ku dhaco, almowtu, geeri ay ku timaado, faqad xaqiiqe waqaca, habata weeye, wuu sugnaaday, ajruhu ajarkiisa, cala Allahi, alle ayuu ku leeyahay. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahday, kamana zurin inuu yahay hafuura, alla dembiyada dhaafa, raxiiman ee naxariista oo naxariis badan. Aayaddan waxaa la tilmaamay inay kusoo degtay nin oday ahaa oo shayb ahaa oo la yidhahdo Jundub ibni Damura. Markii hijradii iyo nebiga iyo waxaa weeye laga sheekeeyey oo ay soo gaarayeen muslimiin iyo xaalkooda siduu yahay, hijradana nebigana uu soo cidiray, mar walba hala soo hijrooda uu lahaa, ayuu wiilashiisii la hadla. Wuxuu ku yidhi sariirta igu qaada, aniga mustadcafiinta kuma jiri, waxaa weeye inii ahtadii sabiilan, jidka waan aqaanaa, qaab lagu baxana waan garanayaaye, sariirta igu qaaday. Isagoo sariir saaran oo cad ah baa la qaaday. Markay saan usoo saareenba magaalada Maka waxyar ay kasoo baxeen, meeshan Tanciim oo Masjid Caaisha hadda cumrada iyo loo tago waa adna alxilli waaye, meesha 10 kilomitr bay Kacbada u jirtaa, waa meesha xaramka looga baxo ee ugu dhow waay. Halkaas markay marayaan baa nafti ka baxday. Markaasaa warkii saxaabada ayuu gaarayo, waxay yidhahdeen laytahu maata fi lmadiina, shallayto muxuu magaalada Madiina ugu dhiman waayey. Aayaadkan baa soo degayo, qofkii hijrooda dar Ilaahay u hijrooda. Maya, aayadda waxay ahayd waman yakhruj min beyti, qofkii gurigiisa ka baxa isagoo muhaajir ahoo hijroonaya, alle iyo rasuulkii daraaddii u hijroonaya, kadibna geeri ay qabato, ay ku habsato, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisa alluu ku leeyahay, wa kana Allahu gafuuran raxiima wey. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waidaa darabtum, halkan waxaa laga galay salaadii ayaa laga galayoo, maxaa yeelay salaadu waa min ahami asilaax, hubka qofka muslimka uu qaato waay, fi silmi wa fi lxarbi, hadday ammaan tahay iyo hadday xarbo iyo dagaal uu jiro iyo ammaan darre ay taallaba, waxa uu isku waardiyeeye muslim waxa ugu muhiimsani waa salaada. Walidalika fi suurati albaqara kusoo marnay wastaciinuu bisabri wasalaa, kaashada sabarka waa gegsiimada iyo dulqaadke iyo salaada kaashada. Walidalika marka maadaama aayaadkii jihaadka laga sheekeynayay Qofku marka la yidhi khuduu xidrakum aan kasoo bilownay, digtoonidan iyo diyaargarowgan iyo waxaanoo dhan waxba tari mayaan hadduusan qofku iimaan ahaan uusan xooganayn, hadduusan alle ku xirnayn, hadduusan dikriga iyo uusan badin. Walidaalika aayaadka jihaadka marar badan waxaa adkaysaa idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran, in badan Ilaahay xusa. Salaaduna waa dikrullah waay, xuska Ilaahay baa ku badan, wax kalaba laguma dhex sheegaba. Marka halkaas saasaa loo keenay, saasay isugu xiran tahay. Iska fiiri marka Alla wuxuu yidhi waidaa darabtum, markaad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum, dushiina ma aha, junaaxun, dembi iyo xaraj iyo culays idinka soo gaari maayo, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada qaybo ka mid a. Salaadoo dhan lama gaabiye, qaybo ka mid a la gaabiyaa, soo maaha? Maqrib lama gaabiyo, lama qasriyo, fajarna lama qasriyo. Marka saddexda salaadood oo kale way. An taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati tabciidiya way. Marka salaada qaybo ka mid a inaad gaabisaan dembi iyo xaraj idinka soo gaari maayo. In khiftum, waa haddii aad baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan oy dhib idin gaarsiiyaan waaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu waxay ahaadeen, lakum, adinka waxay idin yihiin, caduwan, cadow, cadowgaasoo mubiinan, cadaawadiisu ay iska caddahay. Ayib, salaada inaad gaabisaan dembi idinka soo gaari maayaa layidhi haddii aad baqdaan. Ayib, in khiftum shardigaasi waxaa la yidhi culummadu waxay yidhaahdaan kharaja makhraja alghaalibi. Inta badan safaradii ay nebiga iyo saxaabadiisu ay gelayeen sal ly slam intii aanan fatxu Maka uusan dhicin, safaro cabsi ay ku jirtay ahayd. Maxaa yeelay nimankii Carbeed ma islaamin, hareeraha qabaa'ilkii deganaa o dhan cadaawaddii baa daahir ahayd. Marka safarkay u baxaanba safar khatar iyo cabsi ay waajahayaan buu ahaa. Marka kharaja makhraj alghaalib xilligaas weeye. Wa ilaa ayi safar, ama ha ahaado safar jihaada, safar cabsi leh iyo midaan cabsi lahayn, hadduuba qofku safro inuu salaada gaabiyo waa u bannaan tahay. Nebiga sal slam safaradiisa o dhanna salaada waa gaabiyey, wuxuuna odhan jiray ruksada Ilaahay weeye, Allana wuxuu jecel yahay ruksadiisa inaad qaadataan. Mar haddaad safarto salaada gaabi, ha salaada gaabi. Haddaad u timaado jamaaco masaajid ku tukanayo salaada tamimayaana, la tuko oo la gal. Qaarkood waxay ku dhahayn qasri baa ii xiran. War qasriga waxa la xirto iska xiranoo joogtaa ma aha. Ha qasriga waxaa weeye markii aad keligaa tahayna waxaa weeye oo musaafir tahayna waad qasrinoo dee waad niyoon markaa salaada gelaysid, markaa xiranaysid waay. Haddaad jamaaco ku timaadana markaasi waxaa weeye jamaacadaasaad la gelaysaa oo inaad taamiyeelaysaad ayaad niyeysanaysaa. Marka idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Salaadaha la gaabiyana waa saddexdaa salaadood oo rubaaciga ah, waxaa weeye laba labaa laga dhigaya, laba ayaa laga jaray oo takhfiifan ayaa sidaa loo yeelay. Masaafada qasriga culummadu way isku qabteen, sida aad mooddo inay raajixa u dhow yahay, walcilmu cinda Allah, waa midda odhanayso masaafada oo waxaa weeye ah 80 kilomitr, 75 ilaa 90, cala ikhtilaaf. Kilomitrka noocaasa wixii gaaray iyo ka badan waa safar waay, wixii intaa ka yar safar ma aha. Ayib, markii qofka uu safro muddo intee la eg ayuu qasrinaya? Culummadu iyadana waxay yidhahdeen inta uu safarkaa yahay uu iska wada hayaa. Waxaa ka raajaxsan baad moodaa culummada tiri waxaa lagu xadidayaa 3 maalmood oo iqaamo ah oo joogitaan ah, balaas maalintii uu soo safray iyo maalinta uu noqonaya marka laga saaro shantaa maalmood, hadduu safarkaasi uu ka qaadanayo, uu ogyahay hawshaasi, waxa weeye ma qasrinayo, mahee ma qasrinayo. Laakiin intaa ka yar hadduu joogayo, intaa ka yar 2 maalmood buu joogayaa, 3 maalmood buu joogayaa, ama garan mayo hawshiisa intay ugu dhammaanayso, ma 2 maalinba, ma usbuuc bay qaadan, ma 10 beri bay qaadan, ma bil bay qaadan, markaasi ma garanayo intay hawshu ay ka qaadan doonto, markaasi wuu qasrinaya. Markaasi wuu qasrinayaa. Oo waxa weeye Nabiga sal slama dee waa markii xajkiisii waxaa la tilmaamaa inuu 4 beri taqriiban ay ahayd waqtigii uu markaa Maka dhex joogay. Waxay culammada qaarkood u daliilsadaan taxdiidkan ayaamta markii uu yidhi Nabig sal slama Maka muhaajiriintii waxa weeyey wuxuu u ogolaaday qofkii hijro Maka ka hijrooday oo ku soo noqday 3 beri ka badan yuusan joogin. Maxaa yeelay 3 beri ka badan haddaad joogto nin degay meeshaad u ekaan, hijradii baa xoogaa khalal gelayso saddexda beri. Marka halkaasay culammada qaarkood ka keeneen. Waxay kaloo ka keeneen diyaafada ninka maxaa la martisoorka meeqa beri waay?
Waa 3 beri, soo maaha? Wixii intaa ka batay ninkaa dee safar maaha, waa waxaa wey nin waxaa waye lugaha la kala baxay waay, ahlu beledku ku biiray waay. Marka adiladaasi waxay ka eegeen inay tahay 3 beri balaas labada maalmood oo safarka sii socday soo socda, shantaa beri wixii ka badan haddii aad meesha joogayso, wareere musaafir ma tihide, salaadaada taamyeel waay. Haddii laakiin aadan garanayn intay kugu qaadanayso, iska wado safarku. Sidoo kale culamadu waxay tilmaameen safaru macsiya waa inuusan ahaanin, waa inaadan dembi u bixin. Ha, dad baa tumasho aadayo, balaayo iyo maxaa la meelo jinni oo qurun ah u safraya. Safarka noocaas ahi waxa weye salaad laguma gaabiyo. Waxa weye waa inuu yahay safar bannaan oo aan dembi ahayn waa inuu yahay. Ayib, haddii salaadii gaabinteeda laga sheekeeyey, salaatulkhawfka halkan laga gelaya iska fiiriya. Waidaa kunta, haddii aad tahay nebiyow sal slam, fiihim ay macahum, muslimiinta macooda markaad la joogto, oo fa aqamta aad u aqimto, lahum iyaga asalaata, salaada markaad u aqimto, salaada markii loo aqimo loo istaago, hee, faltaqum ha istaagto taa'ifatun koox oo minhum ka mida mu'miniinta, macaka adiga la jirka ha istaagto. Waxaa meesha ku jiran qolyo kalena gadaal ha u baxaan oo cadowga ka hortagaan oo halkaas waardiyaha ku jiraan. Walya'khuduu ha qaataan kuwa kula tukanaya aslixatahum, hubkooda ha sitaan. Faidaa sajaduu, markay sujuudaan, markay salaada dhammaystaan baa laga wadaa baa layidhi, falyakunuu ha noqdaan min waraa'ikum, gadaashiinnii, oo waxa weeye inay markaasi dhufayskii galaan oo waardiyihii ay dib ugu noqdaan ha sameeyaan. Walta'ti ha timaado taa'ifatun koox ukhraa ee kale, lam yusalluu aanan tukan, oo falyusalluu ha tukadaan macaka adiga la jirka, walya'khuduu ha qaataan xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, iyo waaslixatahum, hubkooda. Wadda waxay jeclaysteen aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, low takfuluuna haflatakum wey wamasdariye, inaad ilowsanaataan ama ka mashquushaan can aslixatikum, hubkiinna inaad ka mashquushaan oo iska ilowdaan ayay jecel yihiin cadowgaasi gaalada ahi, iyo wa amticatikum, alaabtiinnii, oo fayamiiluuna markaasi ay idinku soo dharbaaxaan calaykum dushiinna maylatan, hal rogaal celis ah iyo hal dhufasho ah, waaxidatan oo hal mar ah. Yacni adinkoo khafle isaga jira oo maxaa la yidhaha khabar maafisha, inay hal mar idinku dhardhaaraan oo idinku soo rogaal celiyaan ayay jeclaan lahaayeen oo halkaas idinku xasuuqaan. Walaa junaaxa, alla wuxuu yidhi, dembi calaykum dushiina maaha, in kaana haddii uu ahaaday bikum adinka adan, dhib hadduu idinku sugan yahay, haddii dhib uu jiro oo min matari waa kanaaye, waa la bayaamiyey, roob haddii uu da'ayo, aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran oo hubkii inaad qaadaan culays uu idinkugu yahay, dhib idinka soo gaari maayo an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum, hubkiina inaad iska dhigtaan. Laakiin wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiinii qaba. Ina allaha alle acadda waa u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan wax ihaaneeye oo wax dulleeye ayuu u diyaariyey. Halkani salaatulkhawfkii baa laga galay. Salaatulkhawfka culammadu waa isku khilaafeen, ma sanadii afaraad baa oo waxaa weeye ghaswadii dati riqaac baa la sharciyeeyey oo ay soo degtay, mase waxay ahayd ghaswadii Cusfaan oo Khandaq sanadii maxaa la shanaad kadib iyo Khaybar agteeda. Waqtigaas waxaad moodaa inay Cusfaan u badan tahay dagaalkaas in la sharciyeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jideeyey markii cabsi ay jirto salaad sina loogama tago. Waa halka Soomaali ay tiri salaad siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Sinaba loogama tegi kara, laakiin sidii hadba kuu qabato ay waa maxay munaasab kugu noqoto ayaa waa maxay, laakiin munaasabadu adiga degsan mayside, shareecada kuu dejisay. Saddex ilaa waxay gaarsiiyaan lix toddobo xaaladood ama noocin loo tukado, laakiin saddex baa ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsani waxa weeye in cadowgu in uu qiblada xaggeeda uu jiro, qiblada xaggeeda inuu jiro. Markaasi waxay noqonayaan laba saf iyo dhowr saf bay noqonayaan. Imaamkii baa tujinaya. Hadda nebigaa la leeyahay idaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, markaad dhex joogto oo salaadee loo aqimo tuji, oo markaasi waxaa weeye ha kula saftaan. Marka laba saf bay noqdeen, cadowgiina qiblada xaggeeduu jiraa. Markay qolo sujuuddo, qolada kale ee safka dambe ku jirto way waxaa weeye rukuucdii kadib way taagnaanayaan, ma sujuudayaan, waardiyahay gelayaan oo halkaasay waardiya, qoladaas sujuudday ku jiraan. Markay soo kacaan qoladaas sujuuddii bay u dabamarayaan, kuwan kalena waxaa weeye markaas iyagana ragcadda dambe waardiyaha qabanayaan. Marka ragcadda dambe ayay waardiyaha qaban oo isbedelayaan. Marka sujuuddii un bay ku kala hareen. Cadowga ilan wuxuu jiraa dhinaca maxaa la yidhahdaa qiblada.
Hubkoodiina way sitaan. Dariiqa waa dariiqada waa loo tukadaa. Dariiqada labaadna waa in cadowgu uusan jirin dhinaca qiblada, waana midda aayadda hadda laga fahmayo. Waxaa weeye laba kooxood ay noqonayaan. Koox baa nebiga la tukanaysa calayhi salaatu wasalaam, faltaqum taa'ifatu minhum macaka, way la tukanayaan, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodiina waa sitaan, way sujuudayaan. Markay sujuudaan ragcadda horey la tukanayaan. Markuu imaamku ragcadda labaad u kaco, waana laba ragcadoode, ile waa salaatu khawf oo salaatu safar weeye, ragcadda labaad markii uu u kaco waxay samaynayaan qoladaasi keligood baa ragcadda labaad dhammaystiranayaan, way ataxiyaadsanayaan, way salaamo noqsanayaan, way baxayaan. Cadowgii oo dee qiblada meelaan ahayn jiro, halkii bay dhufayskii iyo waardiyihii bay qabanayaan. Qoladii kale ay soo bedelayaan. Nebigana sal slam ama imaamkuna ragcadda labaad wuu dheeraynaya. Waxay ku soo gaarayaan ragcaddii labaad, way ku xiranayaan. Markii uu ataxiyaadka u fadhiistay imaamka halkan nebiga hogaaminaye sal slam, markuu ataxiyaadka u fadhiisto iyagu way istaagayaan, ragcaddii labaad bay la imaanayaan, kadibna ataxiyaadkay kusoo gaarayaan, iyagii buu la salaamo noqsanaya. Marka fiiri, xataa fi salaati waa la cadaalad sameeyey. Qolo walba nebiga wuxuu tujiyey ama imaamku ragcad. Qolada hore waxaa lala bilaabay takbiirat lixraamki, Allahu akbarta. Qoladan dambena waxaa lala khatimay tasliimtii, oo waxaa taxliiluha takbiir wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim, labadii ugu muhiimsanayd, xirashada iyo khatimkii. Marka qolana waa la xirtay, qolana gunaanadkii buu siiyey, isla markaa qolo walbana ragcad ayuu tujiyey. Waay halkaas marka waxaa weeyey waa salaatulkhawfka sida loo tukada. Xaaladda saddexaad waa in waxa weeyey xeero iyo fandhaal baa kala dhacay. Bahashu waa nin walba waxaa weeye waa la firxanahayaa, waa kala joog ma laha, nin nin u maciini kara iyo laba is ag istaagi karta ma laha. Fain khiftum, suurat albaqara kusoo marnay, farijaalan adinkoo lugaynaya, aw rukbaanan adinkoo gaadiid saaran. Marka sidii kuu qabato ayaa markaa u tukanaysaa, oo waa markii iltixaam asufuuf waay, bahashu markay isku dhacayso ay kala istaagi la'dahay, dagaalku waa qaboobi la'yahay. Ayib, fiiri marka halkan Alla wuxuu yidhi: faidaa qadaytum, markaad tukataan, asalaata, salaadii markaad dhammaysaan, haddii Ilaahay xiriirkiisa sii wada. Markaa salaada tukataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman adinkoo taagan, wa qucuudan xaalaadtiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubikum adinkoo dhinac dhinac u hurda. Si kasto ay tahay salaada u tukada oo waxaa weeye Ilaahay xusa. Faida طma'nantum, markii aad xasishaan, waxaa laga wadaa markii ammaan aad heshaan oo xaaladdu xarbadii iyo dagaalkii uu dhammaado, ammaan la helo. Faida طma'nantum faaqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga oo tukada, iyadoo taama wey, iyadoo taam ah, siduu Alle uu idiin amray, nebigana uu yidhi sal slam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Faaqiimuu salaata, salaada ooga si taama. Maxaa yeelay ina asalaata, salaada, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, yani fardan, waajib weeye, waajibkaasoo mawquutan la waqtiyeeyey oo waqti go-an ayay leedahay, jadwal mucayan oo Alla u dejiyey. Halkaa hadda u fiirso, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan waa muhiim. Salaadu waqti bay leedahay, walidaalika waqtigaasi waa waxaa la yidhi waa kitaab, waa farad, waa waajib. Waajibkaasna waqti buu ku xiran yahay. Waqtigaasi waa inaad iltizaamtaa, aad tukataa, mana ka hor dhici kartid oo salaada waqtigeeda aan soo gelin ma tukan kartid, mana kadib dhici kartid oo salaada waqtigeedii uu dhammaadayna ma tukan kartid. Maxaa la rabaa? Inta u dhaxaysa waqtigaa ama awalka ka tuko ama wasadka ka tuko ama aakhirka ka tuko inaad tukatid baa la rabaa oo la doonaya. Walidalika Nabig sal slam Jibriil baa tujiyey. Hadduu tujiyeyna marna awalulwaqtiguu ka tujiyey, marna aakhirulwaqtiguu ka tujiyey. Kadibna wuxuu yidhi: asalaatu maa bayna haadayni alwaqtayn ya Muxamed sal slam. Salaadu labada waqti bay udhexaysa, ama awalka ama aakhirka, intaas midkaa ka tukato waa laguu ogolyahay. Ayib, salaada noocaasa shardiga waa shardiga ugu adag waay. Hadda bal u fiirso, waddamadan markaan joogno dayac badan baa ka jira. Waddamadan galbeedka, weliba dhinacan waxaa weeye northka ee hadda waqooyiga aan joogna fog, ee waqtigiisu uu marna adag yahay, marna salaaduhu aada isugu dhawaanayaan, marna kala fogaanayaan, dayac badan baa ka jira. Dadku way sahladaan, waana shardiga ugu muhiimsan shuruudda salaada. Culimmadu waxay yidhahdeen shuruudda kaloo dhan way dhici karaan, laakiin shardigan ma dhici karo. Bal hadda u fiirso, nin baa qibladii garan waaye, salaad tukan mayse lama odhanayo. Qibladu meeshaad doonto u jeesato u tukana leeyahy. Ma garan weysay, meeshay kula noqoto un iska taxadar, meel un tacabir.
Wuu qaawan yahay, cawradii wuxuu ku asturu waayey, waxa weeye waa qaawan yahay, salaad ma tukan karo miyaa la odhan? Maya, dharkaa iga najaasa lamida, wuu tukan. Waxaa la mid a tahaaradii, ma tahaaro qabo, wuxuu waayey biyihii buu waayey oo gebagabaysigii tayamumkii waayey, maxaa laleeyahay? Faaqida tuhureyn waye, salaad laguguma laha maa laleeyahay? Maya, wuu tukana. Shuruudoo dhan way dhacaysaa, laakiin salaada waqtigeeda hadduu soo galo maya, kama bixin kartid. Waa halka culummada fuqahada ay yidhaahdeen yusallii xurmatan lilwaqti, waqtiga xurmadiisuu ilaalinaya. Waxa uu laisku khilaafay marka uu tukado isagoo shuruuddii kala waayey, ama cawradii asturitaankeeda, ama qibladii uu garan waayey, ama tahaaradii uu waayey, markuu u tukado uu hadhowti ogaado ama uu biyo helo, salaaddii miyuu soo celin mase ma soo celinayo? Dabcan cinda Shaaficiya wuu soo celinaya, tii hore xurmatan lilwaqti buu le. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, ee wuxuu Ilaahay ku kalifay saasay ahayde, waxa weye soo celin maayo, taasaa Ilaahay u aqbalaya. Macnaha waxaan kagaa soo wataa khilaafkan dambe iga daayay, shuruudda kaloo dhan waa laga tanaasuli karaa, laakiin shardiga waqtiga salaada abadan lagama tanaasuli karo. Arrinkaas waa in lagu baraarugsanaada. Waxaan rabaa inaan ku daro, Nabiga sal slam wuxuu ka digay aakhiru zamaanka qole imaanaya oo salaada ta'khiir ku samaynaya. Hadda fiiriya, salaada waqtigeeda aan soo gelin maysan tukan lagama wado salaada waqtigeeda soo gelin bay tukadeen ama salaada waqtigeedii uu baxay bay tukadeen, ma aha. Salaaddii bay waqtiga ka dileen, way daahiyeen. Qolo noocaasa ayuu ka digay. Xadiiskii waxaa weye Camr bni Maymuunin Alasdiy wuxuu leeyahay Mucaad ibni Jabal ayaa Yaman noogu yimid. Mucaad wuxuu yidhi aad baan u jeclaaday, wax badanna waan ka bartay, waan laazimay ilaa uu dhintay. Kadibna waxaan fiiriyey dadka yaa ugu aqoon badan. Waxaan ogaaday buu yidhi Cabdillaahi ibni Mascuud. Isagii baan soo raadsaday oo waan laazimay oo wax baan ka bartay ilaa uu ka dhintay. Marka maalin maalmaha ka mid uu Cabdillaahi ibni Mascuud wuxuu igu yidhi nebigan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo odhanaya: kayfa bikum idaa atat calaykum umaraa'un yusalluuna asalaata ligayri miiqaatiha. Sidee xaalkiina ayuu noqon doonaa markay madax iyo hoggaan ay idiin timaado aakhiru zamanka oo salaada waktigeeda kadib dhigaya salaada waktigeeda? Riwaayaadka qaarkood yuakhiruuna asalaa, salaaday ta'khiirinayaan. Markaasaa nebiga waxaan ku yidhi: ya rasuul, famaada ta'murunii, maxaad ii amraysaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi la tuko, laakiin ijcal salaataka macahum subxa, salaada aad la tukatay sunno u niyeyso, laakiin si gooni ah hadhowti u tuko ama hore usoo tuko, kadibna iyagana jamaacada muslimiinta sawaadka u baday, leanno nimanka laga sheekeynaya waa hoggaan, waa dowladdii waay, waa madaxdii waay. Amar dowlana mudaac waay, soo maa? Ha, waxaa weeye ninuu dee meel wadaad kitaab gaablow yar ay lagama sheekeynayo, ha, madax baa laga sheekeynaya. Marka la soo tuko, kadibna salaada adiga aad iyaga la tukanayso subxa ama naafila sunnay kuu noqonaysaa. Nebiga halkaasuu ka cabiray waa ta'khiir asalaa, kuwa salaada waqtiga ka dilay. Maxaad u malaynaysaa dad hadda iyadoo waqtigii salaada uu jooga jadwallo mucayana intay iskala soo baxaan uu wuxuu ku dhisan yahay uusan garanaynin, fiqiga uu ku qotamo iyo cidda maxaa la yidhaha, hadday falag tahay hadday fiqi tahayna aynan u baxsanayn, ku doodaya oo salaadii ama waktigii isagoon soo gelin bay tukanayaan? Asixi mayso salaada. Culimmada saasay wada qabaan. Haddii salaada waktigeeda ay baxdo la tukadana, iyaduna waxaa laisku qabtay ma asaxaysaa mase ma asaxayso, oo xataa iyadoo qadaa'an ah hadduu kas u dibdhigay, culimmada qaarkood waxay leeyihin walow 1000 mara, 1000 jeerba ha tukadee, laga aqbali maayo. Walow sida raajixa ahi dembi baa uga ratib maayo, waa laga aqbali, laakiin de waxaa laisku qabtay salaadiisii ma la aqbalaya uu qadaa'an u tukado waqtiga uu kas uga dilay ilaa uu waqtigii baxay. Mas'aladu marka halkaasay salka ku haysaa. Iska ilaaliya. Waxaa weeyey salaadan, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, Ilahay waqti buu ugu talagalee, waqtigeeda ha lagu tukado, yaan laga hordhicin, yaan laga dibdhicin. Ayib, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Meeqa noo hara waqtiga? 10 baa noo hartay. Ayib, waayo Alla wuxuu yidhi aayaadkii jihaadka iyo boorintiisi baa lasii wadaaye, walaa tahinuu, ha ka daciifina oo maxaa la yidhaahdaa, ha ka niya jabina, fi ibtiqaa'i alqowm, cadowga iyo qowmka, qolada cadowga laga wadaaye raadintooda ha ka daciifina oo ha ka niyad jabina.
In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya oo dhib iyo dhaawac iyo uu idinsoo gaaray, fa inahum iyaguba cadowgu ya'lamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Dagaal ninna naxariis uma wado, nin walba waxaa weye dhib baa soo gaaray. Marka iyaguba waa dhibtii waa u gegsanayaane, maxaad adinka ugu gegsan la'dihin way? Watarjuuna, waxaa idiin dheer waad rajaynaysaan, min Allaahi alle xaggii abaalmarin iyo guul baad ka filanaysaan way. Maa shay oo laa yarjuuna iyagu aysan filanaynin, aysan rajaynaynin baad adinka filanaysaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay caliiman alle cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Halkani waa qiso aan muqadimadii hordhaca kusoo sheegnay oo ahaa in loo cadaalad sameeyo xataa maca alcaduwi, cadowga in cadaalad loo sameeyo dadka aqaliyaadka ama minority-ga ah ee waxaa weeyey laga tira badan yahay ee dadka markaa dowladda muslimka ahi ku dhex nool, in ay jariime iyo dembi tahay cadaaladda in la dalfiyo, marinkeedii iyo meeshii loogu talagalayna in laga leexiyo inuu dembi weyn yahay ayaa halkan looga sheekeynayaa. Oo waa qisadii saddexdii nin ee walaalaha ahaa, Bashiir iyo Bishir iyo Mubashir bay kala ahaayeen. Marka kan Bashiir la yidhahdo Tucmata bni Ubayriq, reer Bani Ubayriq bay wada ahaayeen, niman reer Ansaaray ahaayeen. Marka kaa Tucma bni Ubayriqa ahi, Bashiirna loo yaqaanay, munaafiq buu ahaa. Munaafiqnimada waxaa usii dheere tuug buu ahaa. Wuxuu wax ka xaday baa layidhi dirci iyo cambuurbireed uu lahaa Rifaacata bni Zayd iyo maya Qataada ibni Nucmaan baa iska lahaa cambuurbireedka ayuu xaday. Cambuurbireedku wuxuu ku jiray baa layidhi jawaan iyo kiis daqiiq iyo bur uu ku jiro. Markuu xambaartay wuu duleelsanaaye, waxaa lasoo raadraacay daqiiqii daadashadiisii iyo burkii meesha uu ku daatay. Ilaa suu usoo waday markuu arkay inuu fashilan yahay buu nin yahuudi ah ku qarsaday. Ninkaa yahuudiga waxaa la yidhaahdaa Zayd ibni Samiin ayaa la yidhaahdaa, oo ninkaasuu ku aqarsaday. Kadib waa inkiray, wuxuu yidhi aniga ma xadin, yahuudigaa xaday. Nebigaa la iskula tegay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, waxaa weeyey qoladan Qataade iyo Rifaacayana waxay taagan yihiin ninkani munaafiqa oo reer Ansaaryada baa naga xaday. Qoladan kalena qoyskii ninka tuugga uu ka soo jeedayna waxay leeyihiin maya ee ninkan yahuudiga ah baa xaday oo isagaa laga ag helay, inaguna dad waxaan nahay muslimiina, yaa rasuul Allah hana fadeexeenin, awalba kan yahuudiba waa barakabeelu ahaaye, kan waxaa weye dacwada isaga halagu maxaa la yidhahda ha lagu xukumo, isaga xadka ha lagu qaado. Habeenkii bay war qurux badan soo shireen, warka way qaybsadeen, ninba angal buu ka abbaaray. Nebiga sal slam war bay ku harqiyeen. Nebiguna waa bashar, waatuu yidhi inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdakum alxana bixujatihi min bacd. Bashar baan ahay, waad iisoo garnaqsanaysaan oo gartaad ii keenaysaan, laakiin qaarkiin qaarka kale waa ka aftahansan yihin, aniguna waxaan wax ku xukmiyaa wixii ii muuqdo daahirka ah. Nebiga daahirkuu damcay inuu xukmiyo oo yahuudigii in dacwada kiiskii lagu ogo, la beri yeelo ninkaa tuugga ah ee maxaa la yidhaha munaafiqa ahaa. Aayaadkan baa soo degay canaanta ah. Fiiri, suuraddu waa suurat alxuquuq, waa suuraddii cadaaladaan niri. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala eex ma yaqaano, rasuulkiisa Maxamed sal slam eex ma yaqaano. Ilaahu yahuudi mu ahaado, gaal mu ahaado, shisheeye iyo sokeeye midna ma kala laha. Cadaalad waa cadaalad, waa in la ogaa. Alla wuxuu yidhi inaa anagu anzalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow sal slam alkitaaba, kitaabkii waa qur-aankii, bilxaqi isagoo xaq ah. Maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma, si aad u kala xukunto, bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shay oo araaka Allahu alle uu ku tusiyey, oo bimacnaa callamaka ayaa laga wadaa, wuxuu Ilaahay ku baray inaad dadka ku kala xukunto. Walaa takun inaadan ahaanin, walaa takun ha ahaanin dheh, lilkhaa'iniina kuwa khiyaanoyaalka ahi, khasiiman mid u dooda oo difaaca ha noqonin, abukaata ha u noqonin, looyar ha u noqonin khaa'in. Fiiri, halkaasaa laga cabiray, khaa'in ha u doodin. Dadka qaarkoodna waa kuwa reeruhu iyo qabaa'ilku, waxa weeye ninkan dawdarka ah ee ummadda gumaaday ama wax dhacay ayaa maanta o dhan loo qiildayaya, oo waxaa weeye wax walba laisku dayaya in la difaaco. Alla wuxuu yidhi wastakfir, dembi dhaaf weydiisa nebiyow, Allaha alle weydiiso. Ina Allaha alle kaana wuxuu aday kamana zulin inuu yahay hafuuran alle dembiyada dhaafa, raxiiman naxariista. Markay ku taagan tahay ii sheega insha Allah. Ya tobanka waa dhimanta miya? Bas baraarujiye marka, baaraka Allah fiikum. Waaya, walaa tujaadil. Marka Nebi Moxamed baa xalle Ilaahay dembi dhaaf weydiisay, ogo wuu hambiyey inuu wax xukmiyo. Maxaad u malayn kan intuu dembiga ku dhacay eex iyo jawr xukumay, oo weliba haddana iskula sii quman oo kusii maxaliya indhacad, waa ayaan dara wa.
Alla wuxuu yidhi walaa tujaadil. Nebi Maxamed baa lagu hadal qabsanaya, warka anagu noo dhacaya. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaamayay anfusahum naftooda, dembigay ku khiyaamayeen. Maadadan ifticaalka, ikhtaanka waa maadat alifticaal bay ka timid baa le. Yakhtaanuuna waxay tusisaa baa le cala altakallufi walmuxaawala, isku day badan waay. Kuwa isku dayaya khiyaanada, inay wax khiyaaneeyaan, inay wax lunsadaan, kuwa maantao dhan muxaawaleynaya oo isku dayaya oo naftooda maa khiyaamaya oo dembiga ku khiyaamaya, kuwaasi ha u doodin, abukaata ha u noqonin. Qof marka maantao dhan khiyaanada un socda ka shaqaynaya, markii reeraha iyo qabaa'ilku ay u doodaan, soo nasiib darra ma ah? Dalkeeni waxa uu la degi laayahay waa un cadaalad darradaas waay, waa cadaalad darradaasi. Waxayna ka bilaabataa 4.5 kan 0.5 ku muxuu ahaa? Ya barkan xaguu ka yimid? Ya reerihii reer walbana waa sii dulman yihiin oo markii lasi waxa weeye wixii si cadaalada ma jirto, ilaa ay gashay xataa xilalkii caadiga ahayd oo la rabay in aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo cadaalad iyo dhowrsoonaan lagu xusho, ayaa reere lagu kala xulanaya oo loo doodaya. Ayb, waxbaa iga maqan iyo cad baa iga maqan buu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man ruuxii kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan ah. Yani haddii khiyaanadiisa yarta Ilahay uu jecel yahay lagama wado, laakiin tilmaamta qoladan ay ku tilmaaman yihiin baa laga hadlaya. Khiyaano badanoole Ilaahay ma jecla, athiiman dembi badana ah Ilaahay ma jecla. Yastakfuuna way iska qarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan, wax xishoonaya iska dhigayaan. Laakiin fiiri ayaan darada, walaa yastakfuuna iskama qarinayaan, min Allahi alle, walxaal huwa alle macahum macooda uu yahay oo uu la joogo. Ilaahay baa la jooga. Waxaa laga wadaa bicilmihi buu kula joogaa. Maxaa yeelay nusuusta waa inaad isku wada fasirtaa oo Ilaahay alraxmaanu cala alcarshi istawa 7 aayadood bay kusoo aroortay, carshigiisuu ka sara maray. Waxaa weeye wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, inuu dusha jiraa la tilmaamay, inuu samada jiraa la tilmaamay. Aamintum man fi samaai ilayhi yascadu alkalimu alayibu, xaggiisa inay wax u koraan, xaggiisa inay wax ka soo degaan, Ilaahay kor buu jiraa. Walidalika islaantii tiri ninkii falsafada miiran ahaa Ilaahay meel walbuu joogaa la ordahayay, waxay ku tiri waxaan iga daani ma fahmaaye, gacmaha markaan kor u taagana cirka maxaa iga jiro? Ma hoos saas dhaho ya mogta waa mantiq caqli ah. Xataa gaalada fiiri, markii ay dhacdo azma ama diyaarad la gilgilato ama doonidu ay qalibmi rabto ama cirkay fiirinayaan oo Allah daasi ku wada haynayaan, ya God iyo intay wax sheegaan iyo Jesus iyo cirkay wada fiirinaya. Maxaa cirka ka jira? Waa fitra aadamiya oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu samada jira waay. Marka laakiin wahuwa macakum, idinka maciina weeyo, bicilmihi wa ixaatatihi, waa idin koobay oo cilmi buu idinkula joogaa. Id waqti buu Alle la socdaa oo macooda yahay, yubayituuna ay dabarayeen, ay maleegayeen waay. Maleegitaankaas xilliga habeenka waay, bayaat baa laga cabiro, liannu xilliga habeenka waa xilliga shirqoolada la sameeyo. Id waqti ayuu Alla la socdaa oo la joogaa, yubayituuna ay maleegayeen habeennimada, maa shay oo laa yardaa uu Alle raalli uusan ka ahayn oo min alqowli oraah ah. Wa kaana Allahu Alle wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitaa, Alle waa maxay u cilmi leh oo koobay dheh, bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitan, Alla koobayoo wuxuu ku koobay cilmi iyo ogaal buu ku koobay. Marka weligaaba isqari, dadka iska qari oo Ilaahay ha ka xishoonin oo ha ka shiixin. Ilahay waa kula socdaa. Waxaad doonta qoosho, waxaad doonta maleeg, shirarkaa doonta dhig. Alla wuxuu yidhi haa war hooy, waa xarfu tambiihe, antum adinku haaulaa'i ya haaulaa'i, war kuwanow, jaadaltum waad u doodeen, canhum kuwaasi khiyaanalooyaalka ah ayaad u doodeen, filxayaati noloshii addunyaa ee liidata dhexdeeda, adduunyada marka la joogay abukaata iyo looyaraad u noqoteen. Ee faman waa kee ruuxa yujaadil u doodaya, yujaadil la doodaya dhe Allaha alle, canhum iyagana u doodaya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, waa kee ruuxa khaa'in u doodaya allana la doodi doono? Waa kee? Jawaabtu waa la axad, liannu istifhaamku waa istifhaam inkaari ah. Cid sidaa ku dhiiran karta ma jirto qiyaamo. Dee haddaba isdaba qabo waay, hadhowti haddii aad fashilmayso haddaba isdaba qabo. Ama amase man ruux waa kuma man yakuunu yaa noqonaya dheh calayhim iyaga kuwaasi wakiilan mid wakiil u ahoo yacni u doodaya oo matalaya, yaa iyaga matali doona qiyaamo? Hadday hadda munaafiqiin iyo khiyaanolayaal u doodaan, yaa iyaga u doodi doona oo matali doona? Jawaabtu waa cidna, cid ku matali doonta ma laha. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay waman ruuxii yacmal sameeya. Waxaa la tilmaamayaa Qubxigaasi iyo meesha waxa ka ratimaya, waman ruuxii yacmal sameeya suu-an, xumo qofkii sameeya, xumahaasi waxaa lagu tilmaamay waa xumo iyo waxyeelo dad kale uu gaarsiiyey. Oo maxaa sidaa loogu fasiray? Lianna waxaa li liwujuudi almuqaabala. Fiiri, waman yacmal suu-an aw yadlim nafsahu baa ka dambayso. Muqaabaladaasi iyo iska hor imaadkaasi laiska hor keenay labadaa kelmadood ayaa waxaa laga fahmayaa xumahani inuu yahay xumaha dadka kale lagu sameeyo oo tacadiga wa. Waman ruuxii yacmal sameeya suu-an, xumaanoo cid kale tacadi iyo xadgudub gaarsiiya, aw amase yadlimu, dulmi ku sameeya, nafsahu, naftiisa dulmiya oo dee dembi gala, uma kadibna yastakfir, dembi dhaaf weydiista Allaha alle, dembi dhaaf weydiista, yejid wuxuu helayaa ruuxaasi Allaha alle inuu yahay kafuuran, alle dembiyada dhaafa, raxiiman, naxariis badan. Marka towbadii baa la furay. War haddaad dad kale wax gaarsiisay, haddaad adiga naftaada dulmisayba, towbadii waa furan tahaye, dembi dhaaf dalba wa. Ayib, qofkii aan sidaa yeelin naftiisa unbuu dhibka ku samaynayaa, cid uu wax ka qaaday ma jirto. Falaa yaduru ilaa nafsahu wa. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yaksib, shaqaysta, ithman, dembi, fainamaa in kale mae yaksibuhu, wuxuu u shaqaystay un calaa nafsihi, naftiisa, naftiisa unbay dhibi, dembiga uu shaqaystay isaga unbay ka go-an tahay. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay caliiman, alle cilmi badan oo ogaal badan, xakiiman, xikmad badan. Markaasa waxaa la tilmaamay qoladaasi dadka dembiga ka gelaya ee waxa weye dad kale nabaya meesha ay ku dambaynayaan. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yaksib, shaqaysta oo sameeya, khati'atan, gaf, gafkaasi ama waa gaf yar baa lagu tilmaamay, ama culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen gaf aan loo kasin qofkii sameeya, aw amase ithman, dembi, dembigaasi waa dembi ulakaca ama waa dembi kabiira ah ku fasire, uma kadibna yarmi, ku tuura, bihi, dembigaasi yar ama weyn, beri'an, qof beri ah oo aan waxba galabsanin ku tuuro, ku naba, faqad xaqiiqa ixtamala, wuxuu xambaartay oo dusha saartay, buhtaanan, been weyn. Buhtaanku waa beenta weyn way. Wa ithman, dembi, dembigaasoo mubiinan, iska cad, dembi cad oo aan geed loogu soo gaban ayuu dusha saartay. Ha, marka isagaa is og waay meeshuu ku dambayn doono. Kadib maadaama canaan lagu bilaabay, nabiga la canaantay calayhi salaatu wasalaam, nebiga ammaantiisa iyo madaahiru fadli illaahi calayhi ayaa lagu khatimayaa qisadan. Alla wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, haddaysan jiri lahayn alle abaalkiisa, calayka, adiga uu kuu galay nebiyow, waa nebinimadii, waraxmatuhu, naxariistiisa haddaysan jiri lahayn uu kuu naxariistay, waa inaad nebi macsuuma tahay, lahamat, waxay damcday, damci lahayd, daa'ifatun, koox ay goosatay, lahamat, waxay damaacisay oy goosatay, daa'ifatun, koox oo minhum, kuwa munaafiqiin ka mid ahi, an yudiluuka, inay kaa lumiyaan xaqi, cadaaladii oogitaankeedii inay kaa duufsadaan bay damceen oy hamiyeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye cid kale lumin maayaan. Wamaa yaduruunaka, mana kugu dhibi karaan, min shayin, waxna kaa qaadi maayaan. Maxaa yeeley adigu daahirkaad xukmisayoo haddaad daahirka xukmin lahaydna dee waxaa weeye maadan dembaabin, intii tabartaadaad samaysay wa. Waanzla Allahu, kadibna madaahiru fadlihi baa lasii wadaaye, waanzla Allahu, alla soo dejiyey, calayka, dushaada nebi Moxamed sal slam, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, waa qur-aanka, walxikmata, xikmadii waa sunnadii, wacallamaka, waa ku baray, maa shay oo lam takun, aadnan aadan ahayn, taclam, mid garanaya, waxaadan aqoonin ayuu alle ku baray. Oo dee nebinimada ka hor waxba maadan garanayn, laakiin nebinimadii iyo diinka wax badan lagugu sheegay. Wa kaana, wuxuu ahday, fadlullah, ilaahay fadligiisa iyo abaalkiisa, calayka, adiga uu kuu galay, cadiiman, mid weyn ayuu noqday. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu waxaa weeye wax badan annagana na baro fadliga ilahay oo cadiimana uuna siiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba uu dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.